Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Danow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay iska kaashadeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS in lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in xog ay heleen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS lagu fuliyo howlgalkaasi. Waxa uu tilmaamay in khasaaraha gaaray Al-Shabaab inta la xaqiijiyay geerida xubnaha looga dilay weerarkaasi uu yahay 23 xubnood, intaasna uu ka badan karo. Wixii soo kordha ayuu sheegay in dib ay ka soo gudbin doonaan. Taliya Odowaa ayaa intaasi ku daray in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka uu xoogaystay. Horumar muuqda ayuu tilmaamay inay ka gaareen ciidamada iskaashanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada qorshaysan oo macluumaadkoodu soo gudbiso hay-adda sirdoonka looga hortago duulaanka Al-Shabaab ay u qorsheeyeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.